Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan lagu magacaabo toddobaadkan iskoorada adduunyada laga diiwaangeliyo. Waxaana barnaamijkan kasoo xiganay barta rasmiga iska leedahay FIFA ama xiriir kubadda cagta adduunyada, kaasi oo dabcan lagu soo kabo barnaamijkan hal toddobaadii iskoorada ugu waaweynaa adduunyada laga diiwaangeliyey, ayadoo inta badan hore dabcan diiradda u saari jirnay iskoorada Yurub laga diiwaangeliyo, laakiin barnaamijkan wuxuu taabanaya in the world oo idil ama adduunyada halka toddobaad laga soo gudbay maxaa iskoora oo muhiima laga diiwaangeliyey. Haddii aan soo qaadano qodobka koowaad, waxaa dabcan ciwaanada qaadanaya macalinka Romaniyaanka ee lagu magacaabo Lujeski, kaasi oo hogaamiyey kooxda Shakhtar Donetsk kadib markii uu noqday toddobaadkii hore macalinka ugu da-da weyn taariikh ahaan ee kulan UEFA Champions League koox hogaamiyo. Wuxuuna hogaamiyey kooxda Dinamo Kiev kulankii Juventus 2 gool 0 kaga badisay ciyaar ka tirsaneed Group G bilowgii UEFA Champions League, wuxuuna jiray markaas 75 sano iyo 84 maalmood. Macalin Lujeski wuxuu iskoor kala wareegay ninka lagu magacaabo Jupp Heynckes oo kooxda FC Bayern Munich hogaamiyey 1dii May sanadii 2018, isagoo markaas jiray 73 sano iyo 8 maalmood. Waxaan soo qaadanaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodoba labaad oo looga hadlaya kabtanka kooxda Real Madrid, xulka Spain, Sergio Ramos. Waxaa u suura gashay haatan 24 gool kulaad isku xigta dhalasho asigoo u ciyaaray xulka Spain iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. 34 jirkan sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay oo kulan ka tirsan El Clasico garoonka Camp Nou gool kulaad ku dhaliyo tan iyo waxaa dib loogu laabanaya sanadii 2013 oo sidaas uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Sidoo kaleetana wuxuu noqday Sergio Ramos ciyaaraankii ugu horeeyay Real Madrid ka tirsan kaasi oo dabcan garoonka Camp Nou gool kulaad ku dhashay kulan ka tirsan La Liga Spain tan iyo dabcan waxaa dib loogu laabanaya sanadii 2007dii. Sidaasna waxaa sameeyey Ruud van Nistelrooy. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobadii maalmood ugu dambeysay iskoorada laga diiwaangeliyey kubadda cagta waxaa qaybka Lionel Messi oo u ciyaaray kooxda Barcelona kadib markii uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan UEFA Champions League 16 xilli ciyaareed isku xigta shabaqa gaaro kadib markii gool ka dhashay kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros. Sidoo kaletana Messi wuxuu barbareeyay Ryan Giggs score ku yaalo ahaa dabcan 16 xilli ciyaareed kala duwan shabaqa in la gaaro. Dhinaca kale, markii la fiiriyo wiilka Ansu Fati ay dabcan Messi ka watirsan yihiin kooxda Barcelona, isagana ciwaanada ayuu qeyb ka yahay kadib markii uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay UEFA Champions League u suura gasho laba gooli ka badan inuu ka dhaliyo ciyaaryahan da'diisa ay ka hoosey 18 sano, maadaama wiilkan 17 jir uu yahay. Toddobaadkan shabaqa uu gaaray, xilli ciyaareedkoona UEFA Champions League gool ayuu ka dhaliyay, welina dabcan 18 sano ma uusan gaarin. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kaleeto oo looga hadlayo kooxda Ajax oo toddobadii maalmood ugu dambeysay sameysay score waali ama toddobaadkan rikoor sameysay. Waxaan wada ognahay kooxda Ajax inay dabcan 13 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Venlo ciyaar ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Holland. Kulankaana waxaa shan gool dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lassina Traore. Waxay noqotay taariikh ahaan guushii ugu weyneed oo ay dabcan kooxda Ajax ka gaareen horyaalka heerka koowaad Holland loo yaqaan Eredivisie muddo 65 sana. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajax waxay iska jibiyeen taariikh ahaan guushooda ugu weyneed oo ay hore u gaareen hadda kahor markii uu Johan Cruyff kooxdan hogaamin jiray, ciyaar uu Cruyff ka caawiyey kooxda Ajax inay 12 gool hal kaga badiyeen naadiga Vitesse kulan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad Holland sanadii 1972dii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan iskoorada ugu waaweyn la diiwaangeliyay waxaa qeybka ee kooxda FC Bayern Munich iyo weeraryahankooda Robert Lewandowski. Munich waxay noqdeen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdii ugu horeysay dabcan Bundesliga Jarmalka shanta kulan ugu horeysa xilli ciyaareedka markii la dheelo 22 gool ku dhaliso, waxayna dhaafeen kooxdii Borussia Mönchengladbach ee hogaamin jiray Jupp Heynckes oo xilli ciyaareedka 1973-74 ku dhaliyeen 20 gool shanta kulan ee ugu horeysay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale Robert Lewandowski asigana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Bundesliga Jarmalka shanta kulan ee ugu horeysay ciyaaro ku dhaliyay 10 gool. Taariikhda hore ma aysan kaga dhicin horyaalka heerkooda Jarmalka. Waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan iskoorada la diiwaangeliyey in kooxda Manchester United loo diiwaangeliyey taariikh ahaan markii ugu horeysay naadigan 11 kulan oo isku xigta ama 10 kulan iyo ka badan inay safar ama awey ku badiyaan dhammaan tartamada kala duwan. Guushaana waxay gaareen Manchester United toddobaadkii hore markii ay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Paris Saint-Germain ciyaar ay booqdeen Parc des Princes. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikh ahaan Manchester United hogaaminaya oo 10 kulan iyo ka badan awey ku badiyo dhammaan tartamada kala duwan. Xitaa rikoorka ma uusan sameyn Sir Alex Ferguson, wuxuu u gaariyay Ole Gunnar Solskjaer oo sida muuqataan lagu gaari karin kooxdiisa markii ay safar tahay. Marba haddii haatan 10 kulan iyo ka badan oo xiriir ah Manchester United awey ay ku badanayaan dhammaan tartamada kala duwan, iskoorkan cusubna ay kooxda Manchester United soo kordhisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Shakhtar Donetsk toddobaadkii hore markii ay 3-2 kaga badiyeen kooxda Real Madrid, waxaa ku dhacday Real Madrid jab taariikhi, sababta waxaa loo diiwaangeliyay Madrid markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan bilaabashada UEFA Champions League ayagoo garoonkooda ku ciyaareen in kooxdan laga badiyay. Weli ma aysan hore u dhicin Madrid, laakiin haatana la diiwaangeliyey. Sidoo kaletana kooxda Real Madrid waxaa ku dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, in qeybta hore ciyaarta saddex gool nadiif lagu yeesho kulan caalamiya ciyaareen. Waxaa ugu dambeysay 4tii December sanadii 1999kii Oo ay weliba garoonkooda joogaan. Markaasna waxaa dabcan 5 gooli hal kaga badisay kooxda Real Zaragoza. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha, Madrid waxyaabo waaweyn ayaa toddobaadkan ka hallaabeen. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto qodob laga diiwaangeliy dhankaasi Koonfur America. Waxaa dabcan ciwaanada qaadanaya kooxaha ka dhisan dalka Ecuador, kadib markii taariikh ahaan markii ugu horeysay ee dhacay saddex naadi dalka Ecuador ka dhisan inay usoo baxaan wareegga 16aad koobka loo yaqaano Copa Libertadores oo kooxaha Koonfur America loo dhigo. Saddexdaas kooxoodna waxay kale naadiga lagu magacaabo Independiente del Valle, sidoo kale kooxda lagu magacaabo Delfin iyo naadiga lagu magacaabo LDU Quito. Waa markii ugu horreysay saddex naadi Ecuador oo ay dabcan soo xaadiraan wareegga 16aad ee Copa Libertadores. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha la diiwaan geliyay toddobaadkan waxaa qeybka ee weeraryahanka lagu magacaabo Patrick Bamford ayaa ciwaanada qaatay kadib markii kulankii furitaanka toddobaadkan EPL Jimcadii kooxda Leeds United ayagoo safar 3 gool 0 ay kaga soo badiyeen kooxda Aston Villa. Patrick Bamford wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay kooxda Leeds United oo ciyaaray kaasi oo kulan ka tirsan English Premier League hat-trick dhaliyo hal qeyb oo keliya ama 45 daqiiqo ciyaar socota. Marka Patrick Bamford iskoorada adduunyada iyo toddobaadkan qeyb ka noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha ugu dambeeya toddobaadkan FIFA diiwaangelis waxaa qeyb ka ah kulankii barbardhaca 0-0 galaan Isniintii hore kooxaha West Brom iyo Burnley ee ka tirsanaa English Premier League. Wuxuu noqday kulankii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan 2020-2021 EPL ka tirsan kaasi oo barbardhac 0-0 kusoo idlaado ama labada kooxoodba gool iska dhalin waayan. Weliba waxay dhacday kulankii 47aad xilli ciyaareedka markii la ciyaaray. Waxay ka dhigan tahay marka 46 kulan oo kulankan ka horeysay EPL shabaq ayaa la iska gaaray. Waa rikoor cusub oo hore looga arkin Premier League in xilli ciyaareed cusub ay dhacda 46da kulan ee ugu horeysa aan la diiwaan gelin kulan 0-0 kusoo idlaado. Sidoo kale, toddobaadkan iskoorada caalamka waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Ansu Fati, kadib markii kulankii El Clasico gool dhaliyay. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu dhalinteeray kulankan caanka El Clasico ee dhexmara Barcelona iyo Real Madrid ee shabaqa gaara qarniga 21aad. Wuxuuna rikoorkan sameeyay asigoo jira 17 sano 359 maalmood. Inkastoo Ansu Fati kooxdiisa laga badiyay, haddana rikoorkan ayaa loo diiwaangeliyay maadaama kooxda Madrid ayagoo safar ay kusoo badiyeen 3 gooli 1. Ansu Fati wuxuu rikoorkan kala wareegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo bilowgii sanadka ama bishii Maarsi sameeyey, maadaama asigoo jiray 19 sano 233 maalmood uu gaaray shabaqa kooxda Barcelona. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Vinicius Junior iskoorkii uu dhigay bilowgii sanadkan waxaa kala wareegay Ansu Fati. Horena iskoorkan waxaa uu haystay Lionel Messi oo ahaa taariikh ahaan qarniga 21aad ciyaaryahanka ugu dhalantiya El Clasico gool dhashay, maadaama Messi asigoo dhalin yar hadda ka hor kulankii caanka dhexmaray Barcelona Real Madrid 3-3 kusoo idlaaday, saddex gool uu ku tuurtay ama hat-trick uu dhaliyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan iskoorada la diiwaangeliyay waxaa qaybkee markii aan firino kooxda kubadda cagta Leicester City, kadib markii ay u suuro gashay tan iyo sanadii 1973dii in Leicester ay kusoo badiyaan garoonka kooxda Arsenal ama ayagoo safar. Waxaa ugu dambeysay Leicester oo kusoo badiyaan garoonka Arsenal September 1973dii. Waxay soo idlaayeen 27 kulan oo ay ku tageen safar London, gaar ahaan garoonka Arsenal, oo aysan guul kusoo gaarin kooxdu hogaamiye Brendan Rodgers. Sidaa darteed ciwaanada adduunyada ayay qayb ka yihiin kadib markii Leicester 1 gool 0 kaga soo badiyeen ayagoo safaray kooxda Arsenal. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan rugcadaaga lagu magacaabo David Silva oo asigana dabcan kooxdiisa Real Sociedad laba gool ka caawiyey ama laba assist sameeyey La Liga Spain. Waxayna u ahayd dabcan David Silva tan iyo Janaayo 2010 ama dabcan muddo haatan laga joogo 10 sano kadib inuu La Liga Spain ka sameeyo caawinaad. Xilligaasna wuxuu dabcan u ciyaaray kooxda Valencia, laba goolna wuxuu ku caawiyey kooxda Villarreal. Sidoo kale Silva wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee kooxda Real Sociedad u ciyaaray qarniga 21aad ee kulan ka tirsan La Liga Spain dabcan laba gool caawinaad ka geysto. Wuxuuna Silva jiray markuu labada gool toddobaadkan caawinaya 34 sano iyo 291 maalmood. Waxaana xusud mudan kooxdiisa Real Sociedad in dabcan ay guul muhiima gaareen kadib markii 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Huesca. Sidoo kale tan Real Sociedad waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan, in haatan La Liga Spain ayaga hogaaminaya. Kooxdan toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin 14 dhibcood, hal dhibcoodna hogaanka waxay kaga hayaan kooxaha Real Madrid iyo Granada, inkastoo dabcan Real Madrid iyo Granada kulan uu baaqu yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idlinanaa toddobaadkan iskoorada adduunyada laga diiwaangeliyey. Fadlan fikirkeena ka dhiibta iskoorada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.